Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Ciwaankan waxaa haysta ninkii Gavi ahay oo dabcan qaliin lagu sameynayo. Sidoo kalena waxaa leeyahay ilaa iyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman waa maqnaan doonaa. Sidoo kale 19 jirkan xitaa waxaa macquula in Euro 2024 xagaaga dambe uusan kala qayb qaadan xulka Spain, sida haatan warbaahinta Spain ay daabacayaan. Haddaba kooxda Barcelona waxaa laleeyahay xagaaga ma sugi karto, bisha Janaayo waxay u baahantay bedelka Gavi. Sharciyadda Spain uma ogola kooxda inay ciyaartooy dheeraad soo kordhiso. Ciyaaryahankii dhaawacan kooxda kama tagin, saa darteed mushaarka naadiga wuu ku taagan yahay, waxaana qasab nin kastoo dhaawaca mushaaraadkiis in la bixiyo. Marka Barcelona oo culays dhaqaale haysto, Gavi oo mushaaraad kasii qaadanayo, sidee ku xallin kartaa keenista ciyaartooyda? Sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysa, waxay leedahay sharciyadda Spain waxay u ogolaanaysaa, maadaama ciyaaryahanka uu ka dhaawacmay muddo dheer uu maqnaan doono, sidoo kale tan asagoo xulka Spain u ciyaaraha uu dhaawacmay. Hadda waxaa leeyahay Gavi mushaaraadkiisa dabcan looma xisaabin doono kooxda Barcelona. Ciyaaryahan kasta ee keentan waxaa leeyahay haddee mushaarka ugu badan siiyaan, waa in 80% uu la ekaadaa mushaaraadka Gavi oo kooxda ka qaadanaya. Marka halkaas shuruud ayaa kooxda Barcelona lagu xiraa. Waxay ka dhigan tahay marka Janaayo bedelka Gavi way keensan kartaa. Dhaqaale ahaan ma awood inay hadda soo gataan, laakiin waxay u badan tahay inay amaha ciyaaryahan kusoo qaadan doonaan, kadibna ay dabcan bixin karaan mushaaraadka ciyaaryahanka ay soo qaadanayaan, sida haatan ay u ogolaanayso nidaamka guddoonka La Liga Spain wax ku kala wadaan. Marka dhaawaca Gavi awgeed Barcelona waxaa le suuqa way geli kartaa, bedelkiisa way soo qaadan kartaa. Mushaarka ciyaaryahankan uu qaadanaya 80% ay siin doonaan ciyaaryahan kasta oo bedelkiisa noqonaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee exactly waxaa le hal sana kasoo wareegatay koobkii adduunka markii uu bilowday. Maantoo kale hal sano ka hor gudaha Qatar ka bilowday. Dhacdadan waxay ka mid tahay kuwii ugu saameynta badnaa ee ebed la arkay. Qatar waa ka warqabna murnada dhexda ka galaan iyo martigelinta say ku heleen, iyo xitaa in loo deen waayo in dabcan si xur ee koob ku martigeliyaan. Reer galbeedka weerar kusoo qaadeen, waxyaabo badan ogolaada la ee diideen, anshaxumadii ay ka tageen kadib. Laakiin markii gudaha garoonka uu tartanka bilowday, wixii dhac waa la xasuustaa. Xitaa Infantino, difaaca madaxweynaha FIFA, oo shirka jaraa'id ugu dambeeya ku qabanaya koobka adduunka intuusan bilaaban, wuxuu dhahay galbeedka meeqa wax soo dulminayseen, dhibaato wadeen, ka lexduu ka dhawaajiyey dalalka caalam islaamiga jaaniskooda ka faa'iidaystaa. Marka Infantino hadaladii uu dhahay tartanka markuu bilowday, waxyaabihii dhac lagu xasuustay in Argentina koobka qaaday, Sacuudi Carabiya oo ka naxsadeen Argentina kulankii koowaad ka badiyeen, Messi oo koobkiisii adduunka ugu horreeyay qaada muddo usoo halgamaya. Wuxuu ahaa koob aan la iloobi doonin, dhacdooyin badan oo caana ka dhaceen, CR7 oo laga ilmeysiiyey oo kursiga kaadka xitaa dabcan uu dhigay macalinkiisii oo ninkii odagaha Santos. Kadibna Bortuqiiska waxay ku baxeen gacantii, waxaan ka warqabnaa Morocco iyo guulihii caanka ee gaareen Spain iyo Portugal isdaba dhigeen ilaa ay semifinal ay soo gaareen, noqdeen dalkii ugu horreeyay Afrikaane oo taariikhda semifinal soo gaaray. Dhacdooyin badan oo caana la diiwaangeliyay World Cupkaas lama iloobi karo. Haddaba commentigana ka dhiibta hal sana kasoo wareegatay markii koobka adduun kick off ay sameeyeen Qatar oo martigeliyaasha ahayn, kulankii koowaadna guuldarro kala kulmeen, haddaan qaldaneen, Ecuador. Saa darteed marka dhacdadaas caanka ahayd one year kasoo wareegsada waqtigu ordaayo, hal sano kadib Argentina world champion noqdeen, Messi oo ugu dambeyntii koobka qaaday iyo sheekooyin badanaa World Cup ka dhaceen ee commentigana ka dhiibtay. Xitaa Jarmalkii garab istaag u muujiyeen oo dhaheen afka qabseen, dhaheen haddaan calaamada dadka isku jinsiga gudaha garoonka ku muujineen xabsigan ku jirnaa, ceebtii ka raacday group stageka ku hareen. Sheekooyin badanaa koobkaas adduunka laga diiwaangeliyo aad u macaanay, sidoo kalena xiiso badnaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Kylian Mbappe. Waan ka warqabnaa 300 oo gool ayuu ciyaaryahankan gaaray kulankii ugu dambeeyay weekendigan oo ay ciyaareen, sidaan ka warqabnay, Faransiiska 14 gool kaga badiyeen iyo eber xulka Gibraltar. Mbappe hadda 300 oo gool uu gaaray, jaraa'idka caanka ee L'Equipe coverka maanta siyan way maamuuseen. Waxay dhaheen Messi iyo CR7 labada haatan activeka ee ugu goolasha badan caalamka. Waxaa leeyahay da'da ay jireen iyo da'da maanta Mbappe 300 oo gool ku gaaray waxaa yar Mbappe, taasoo ay ka dhigan tahay ninka inuu haysto chance uu labadanba kusoo qaban karo ama xitaa uu kaga gool la badin karo. Kylian Mbappe 17 hat-trickna shabaq uu gaarsiiyey, 300 oo goolna wuu gaaray, waa heer naadi, heer qaran. Sidoo kale tan xilli ciyaareed qurux badan dhexdu kaga jira, maadaama 19 kulan uu kaga tilaabay 21 gool iyo ka badan. Saa darteed warbaahinta L'Equipe waxay leeyihiin ninkan wax uu sameynayo waa wax outstanding ah. Weliba waxaa leeyahay markay Messi iyo Ronaldo 24 sano jireen, meeshan iyo meel u dhumaba aysan gaarin. Mbappena new recordkaanu sameeyay asigoo dabcan 25 jire oo dunida uu qabsaday. Markii dib loogu laabtaa leeyahay dabcan socdaalka dheer ay soo mareen CR7 iyo ninkii odaga ahaa Messi, waxyaabaha lasoo qaadanaya waxay tahay hadda oo kasoo xigan karno L'Equipe, waxay dhaheen Messi Mbappe halkay joogeen, Messi Ronaldo kale da ahaan halkay jireen markay 300 gaareen. Mbappe hadda Asigoo 24 jiro, 25 galay ayuu 300 gool shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo kale 300 gool waayiis wuxuu ku gaaray markuu 27 sano uu jiray. Weliba 2012 sidaas sameeyey mar uu Ajax dabcan ciqaabay oo Champions League kulan ka tirsanaa saddex le ku tuurto Real Madrid jooga, 4-1 ku badiyeen Real Amsterdam ciyaar ka dhacday ayuu 300 gool ku gaaray markaas 27 sano uu jiray. Dhinaca kaletana Messi markii la fiiriyo 25 sano ayuu jiray markuu 300 gool gaaray. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay Messi akhyaarta qiimaha badan da'da Mbappe kale haatan 24, 25 u dhexeeya markuu jirana 279 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Mbappe hal nin kaliya la tartami kara waa Neymar oo markuu 25 jir ahaa 300 gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin Neymar gadaalow ka hadlaaba, waa ka warqabnaa Bologna ninkan waa iska daaya lacag iyo baashaal ugu dambeyntii doortay. Hal nin kaliya waxaa la halis ku noqon kara Mbappe rekoorkiisa waa Norwegianka Erling Haaland oo hadda dabcan asagoo 23 jire 231 gool maraya. Sidaa darteed waxaan isleeyahay marka Mbappe 2 sanaaba laga yaryahay, iskoorkii Mbappe halis badan ku jiraa sida hadda muuqato. Marka commentigina ka dhiibta Kylian Mbappe iyo wacdaraha uu dhigayo, ayadoo heer naadi 254 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 46da kale soo hartana xulka Faransiiska ayuu dabcan shabaq u gaarsiiyey. Ciyaarista professional football wuxuu noqday 2015 oo uu bilaabo ninkaasi Monaco kasoo bilaabo, haddana Paris uu ka tirsan. Marka Mbappe gool dhaliskiisa waa waali, 800, 900, 1000 gool ma gaari karaa lee dabcan oo rekoorkii ma jebin karaa Messi iyo Ronaldo, maadaama hadda isagoo da'daas jir uu ka saameyn batay? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan filino kooxda Manchester United sideed ciyaartooy ka rabaan xaliska mustaqbalkooda xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Ciyaartooydaas waxaa ka mid oo kale Anthony Martial, Jonny Evans, Victor Lindelof iyo Somani Stars oo kale, kuwaas oo qandaraasada ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan June 2024 ama hal sano kaga harsan tahay. Erik ten Hag gudaha garoonkana shaquu ka wadaa, mas-uulka cusub ee imaadana Sir Jim Ratcliffe shaquu bannaan ka wadi doona, agaasimayaal cusub magacaaba Manchester United. Marka rag badana la kala diri doonaa: Wan-Bissaka iyo Lindelof iyo Martial, Hannibal Mejbri, Evans, goolhayo Tim Heaton, dhammaantood qandaraasadu waxay ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sofyan Amrabat iyo Sergio Reguilon kooxda amaahay kula joogaan. Bandhiga ay naadiga la sameeyaan iyo in ciyaaraha xilli ciyaareedka dambe Champions League loo soo baxo xitaa qayb ay ka tahay in ciyaartooydan qandaraasadooda la kordhiyo. Saa darteed marka commentigeena ka dhiib sideedan ciyaartooy United ku sugan oo u baahan mustaqbalkooda in la xaliyo. Hannibal Mejbri oo kale waa wiil 20 jir oo qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan, asigana wuxuu ka mid yahay kiisaska kooxda horyaallo. Martial oo kale bisha dambe 28 jir noqonaya, qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Evans waxaa la siiyey 12 bilood ku meel gaarsan ka warqabne. Goolhayo Tom Heaton asigana waa la mid. Wan-Bissaka qandaraaskiisii waxaa la Victor Lindelof min hal sano Manchester ku dhigi kartaa, inkastoo kontraktiyada ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedka. Marka iishuwida noocaas ayaa ka jiro Manchester United. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaan kasoo qaadan karnaa ciyaaraankooda Andy Robertson ayaa lagu arkay asagoo la dabaaldegaya xulka Scotland markay usoo baxeen Euro 2024. Kulankii ugu dambeeyay Scottishka barbardhac 3-3 waxay la galeen dhankaas iyo xulka Norway, saasay ugu soo baxeen Eurada maadaama gruupka labaad kaga dhamaysteen, koowaadna waxaa kusoo baxeen xulka Spain. Robertson 8dii bishii October oo dhaawac dhanka garabka soo gaaray qaliin lagu sameeyey asigoo xulkiisa u ciyaarayay dabcan markii la fiiriyo Scotland. Haddaba ciyaaraankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan asigaa ka hadla mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay hadda xaalad ahaan waa soo kabanaya, laakiin wuxuu dhahay waqti rasmi aan soo gudaha garoomada kusoo laaban doona ma ogiyuu leeyahay. Inkastoo hadda bil iyo ka badan uu maqan yahay, haddana Robertson wuxuu leeyahay waxaan awoodaa hadda garabkayga inaan nuuxiyo, qaliinkii waa lagu guuleystay. Mar dhow wuxuu leeyahay dabcan waxaan bilaabi doonaa diyaar garow, laakiin shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay waxay u badan tahay sida macquulka ah sanadka cusub inuu soo laaban doono Robertson, maadaama ciyaaryahankan garabka uu kala baxay, halis badanna aan la gelin karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Jeremy Doku dadka orod iyo dribbling ku dilay Premier League kaliya ma ahane, xulka Belgium markuu u ciyaarayo Yurada waxaa lasoo bandhigay ciyaartooyda ugu dribblinka badan isaraabkan lasoo gabagabeeyey oo dabcan ay ka harsan yihiin maanta iyo beri kulamada la ciyaaraya. Belgiumka ciyaaradu ay dhamaysteen. Kulankii ugu dambeeyay waxay shan gool kaga badiyeen Azerbaijan. Jeremy Doku kulankan oo kale wuxuu sameeyey 13 dribbling oo goysma ku dhahan. Asigaa wuxuu noqday ciyaaryahanka dribblinka ugu badan Euro ka sameeyay saraab gabagabada ah. Mar kaleeto wuxuu haddana record ku sameeyey Austria kulan la ciyaaray Belgiumka ee safar ahaayeen, 11 dribbling ama goysma ayuu sameeyey, waa record kale. Haddana waxaa ku xiga ciyaaryahanka labaad ugu dribblinka badan waa Khvicha Kvaratskhelia oo dabcan Georgia u ciyaara, Napoli ka tirsanaa. Qubrus wuxuu ku sameeyey ama Cyprus 13 dribbling. Mar kale Doku haddana wuxuu sameeyey sagaal dribbling oo Austria ku sameeyey kulan home match uu la ciyaaray. Marka Eurada waxaa la dominationka uu ku haysto Doku lama soo koobi karo, bandhiga high classka uu sameeyey markii la fiiriyo dhanka dribbling in lagu gaaray. Marka ciyaaryahankan argagaxa dabcan kooxaha Premier League kaliya daafacooda kuma radisa hadda muuqatee, dhinaca kaleetana Yurub oo idil qaramadoodan dhibaato badan u geystay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qaybka naadiga Arsenal weli baadi goobes Dusan Vlahovic, inkastoo Serbiankan qandaraaska Juventus kula jiro uu ku egyahay June 2026, sanadkii uu qaato 7 milyan oo euro. Haddana shabakada lagu magacaabo Calcio.
Mercato.com waxay daabacaysaa in Gunners isku dayi doonto 23 jirkan haddii ay qaadan karaan Janaayo, inkastoo suurtagal aysan ahayn maadaama Juve u dagaalamayso horyaalka. 10 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaar afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Taas haddii u suurageli waasan, waxay isku dayi doonaan bisha Janaayo ay dabcan dhicin xagaaga dambe inay kasoo qaataan. Xitaa waxay leeyihin Calcio Mercato, maadaama Juventus ay qalqaale ugu jirto Thomas Partey oo ay Arsenal ka rabaan, waxaa macquul ah in labadan ciyaartooy la isdhaafsado, ama dabcan Arsenal ay dhahaan Partey ma aadayo Torino ilaa heshiiskan uu qayb ka noqonayo Dusan Vlahovic. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.